Hadba tolkaya waa mahadsan tihiin, waa idin soo booqday, maalmahanna waa idinla joogayaa. Qalabkaasi u hadlaysana mar kale aan iswaraysan doonnaa. Magaalada waa idinla joogaa, waqti waan wada qaadan doonnaa, shirar badan baan wada geli doonnaa, waa isxog waraysan doonnaa. Khayr badan baan idin rajaynayaa, guulaysta. Waa idinkaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba sida aad ii soo dhowayseen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada saaxiibbadaya oo Ibraahim ugu horreeyo, oo Mawlid ku jiro, oo haddii Alla kureeyey maamulka leh, oo saraakiisha leh, oo haddii Alla kureeyey ciidanka leh, oo haddii Alla kureeyey madaxda waddanka leh, oo haddii Alla kureeye ugaaska leh, oo haddii Alla kureeyahay Madaxweyne Cali Ciid iyo madaxweynaha kaleba leh. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Allah idin karaameeyo.
Geyfane Ayuubo garbashaashle aaro gidi habar dubaagiyo naga guula cadowgo. Geyfane Ayuubo garbashaashle aaro gidi habar dubaagiyo naga guula cadowgo.
Janankii garaadkiiyo garashada badnaayo, qof kasta gaf laga gaalo, geesigii difaace gardarada necbaayo. Janankii garaadkiiyo garashada badnaayo, qof kasta gaf laga gaalo, geesigii difaace gardarada necbaayo. Gacan qabasho ruux mudan mar kastaba gargaaraha gacalka u qareemo.
Magabaadihilaaskiyo sool garab istaago, guusheeda Khaatumo garabkeeda buuxsho.
Halkaan waxaan ku soo dhowaynaynaa Jenaraal Ayuub. Ayuub, waxaannu ku leennahay dadkaagii iyo dalkaagii ku soo dhowow oo ku jecel. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan leennahay sacabka la soo dhoweeyo Kabtan Ayuub, sacabka.
Jenaraalka waa soo dhoweynay. Waa mahadsan tahay jenaraal, waa ku salaanay.
Ku soo dhowow dadkaaga iyo dalkaaga oo ku baahnaa, wax dhan ku sugayey. Maantana Ilaahay mahadi wey haddaa u timid. Waa cirifka ugu xiga xagga Puntland, waa cirifka macnaha ilaaliya cadowga koowaad, waa cirifka ugu baahi badan oo haddana u jecel cid kasta oo ka wakiila inay u timaaddo. Waa cirifka macnaha aad baahidaadu ay u hayso inaad u timaaddo, mar walba ka warqabto, mar walba ka warbixiso. Ku soo dhowow.
Waxaannu meeshaan maanta noogu yimid nin wax badan aannu codkiisa dhegaysan jirnay oo la yidhaahdo Kabtan Ayuub. Ilaahay mahadda waxaa weeye hadduu maanta saaxa taagan yahay oo nala safan yahay oo waxaannu nahay uu aragtideeda oo indhihiisa ku arkay. Ilaahay mahaddi wey, Ilaah baa mahad iskale.
Kale Jenaraal Ayuub hadda idinkuma taqaaniin, anaa idinka aqoon badan. Waa ninkii halganka Khaatumo lambar 1 ka qaatay, halganka ugu weyn aniga ka qaatay buu ahaa. Waana nin dhaqdhaqaaqiisu badan yahay, waana nin maasha Allah codkara. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa safarkiisa dheer ee uu socdana Ilahay inuu soo nabad celiyo, sida uu talkii u jecel yahayna in loo jeclaado, isagana gadaashihii hortiiba loo jeclaado.
Wax badan baan sugaynay jenaraalka. Jenaraal, soo dhowow. Meeshaan waad maqli jirta, weli maad arag. Waa degmada Saaxil, gobolka Mudug. Waa cirifka ugu dambeeya, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya ama maxaan ku dhahaa Puntland. Wax badan baan halgan badan intaad soo halgantaan soo halgannay.
Allah idin karaameeyo. Si kadisaan idinkugu imid oo idiima shaacin markaan imaanayey, waa idinka raaligelinaya. Waxaan igu kalifayey safarka oo dheer iyo maalin dheer oo aan rabo inaan meesha Caabuda galo baa kalifaysay si aan idinku kadiyo, laakiin war la'aan kuma gudbayno. Maamulka gobolka iyo waa la soo hadlay, waxaan ku yidhi: "War haddii Alla kuu roon yahay caqabad haysto deg baan u gudbayaaye igu qaata." Waan idinkaga mahad celinaya. Saaxa waa magaalo aniga ii ah lafdhabar, waa magaalada xuduudda ama haddii Alla kuu roon yahay difaaca Puntland hadday ka tirsan tahay iyo difaac Daaroodba ah. Waana magaalo aan bogaadinayo, waa magaalo aan ku dhaarto, waa magaalo iga duwan magaalooyin kaloo aan soo maray, waa magaalo runtii horumar fiicanna iga muuqdo, cudud ciidan iyo difaacna iga muuqdo. Waan rajaynayaa inaad difaaciina adkaysataan, Waan rajaynayaa inay intaa kasii hormadho. Waan rajaynayaa in badan oo ka mid ah inaan kusoo laabto oo soo noqodkayga dambe aan muddada la joogi doono, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Gabdhaha iyo wiilasha walaalahaya ee quruxda badan halkaa igu soo dhoweeyey, waa mahadsan tihiin. Waa idinka filayey, waa wada dhalanay. Haddii Alla kuu roo yahay, meel lagu soo dhoweeyey maaha meeshaan, waa gurigaygii oo aan imid oo aan safar ku marayo. Insha Allah waan soo noqon doonaa. Khayr badan waa idin rajaynaya.